Lilaahi waa inaa ilayhi raajicuun. Raba naxariistii jannaha ka waraabiyay, waxaa galabta magaalada Muqdisho ku geeriyootay fanaanadii qaranka Seynab Xaaji Cali Baxsan Sigaale, oo ka mid ah fanaaniinta Soomaaliyeed ee geyga Soomaalida caanka ka ah. Allah u naxariistay Seynab Xaaji Cali Baxsan waxa ay fanka kusoo biirtay 1964-kii. Ka horna waxa ay caan noqotay markii ay ku biirtay kooxdii xoogga dalka, waxaana riwaayadaheedii ugu horreeyey ee wax ka jisha ka mid ahayd Ala Aamin Ma Isho, taasi oo alifay Abwaan Axmed Saleebaan Bidde. Fanaanada oo qaaday heeso badan oo jacayl iyo wadani ah ayaa waxa ay ka mid ahayd fanaaniintii ugu horreeyey ee lagu aasaasay kooxdii Waaberi. Waxaanay qayb ka ahayd riwaayado badan oo si weyn bulshada Soomaaliyeed ugu dhex faafay. Waqtigii burburka, Seynab Xaaji Cali Baxsan inta badan waxay ku nooleed magaalada Muqdisho, marka laga rabo Jabuuti iyo Turkiga ay arrimo caafimaad u aaday. Dhowrkii sannadood ee ugu dambeeyeyna, Allah u naxariistay Seynab Xaaji Cali Baxsan waxa ay ku sugnayd magaalada Muqdisho oo ay ku xanuunsanaysay. Geerida marxumadana waxaa warbaahinta u xaqiijiyey siyahayaha wasiirka warfaafinta ee Soomaaliya, Maxamed Cabdi Xayir Maareeye. Sidoo kale wasiirka gobolada Waaberi iyo bahda suugaanleyda Soomaaliyeed ayaa tacsi u diray ehelada, qaraabada, qoyska iyo ummadda Soomaaliyeed ay ka baxsay marxuumad Seynab Xaaji Cali Baxsan. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Cabdirasaaq Axmed Cabdikoronto, Sunways TV, Hargeysa.